Wallaahi xaasid ma liibaano, aqrana kuma liibaano, adduunna kuma liibaano. Xaasidnimada iska dhaafa. Maslaxo maqaarka ee kansarka ku dhacay, hebelowbaa ku dhacay, way dhiman rabtaa, kii kala waaye, aydii ninkeeda cudur halisaa ku dhacay. Ilaahayga raxmaanka allaahuma najinaa. Waxaad u siraadinaysaan dadka islaamka, horta dhinaca Allaha ka mariya awalan. Maslax waxay tiri waan xanuunsaday. Maslaxa waa run, way xanuunsatay. Waxay la xanuunsatay waswaas shaydaan. Wallaahi gabadhaas xanuunka ku dhacay anigaan hadda idin hor fadhiyo ilfisu igu dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo dhammaantiin biidni illaahi kariim. Waa mar kale iyo Ilfis. Waayadan casharadanada iska dabajoog ayay noqon doonaan biidni illaahi kariim, iska dabajoog ayay noqon doonaan. Barotogtiyo maasha Allahu kaane ee oo tayalana waa idiin soo saaray, insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa hadda. Laakiin muuqaalkan insha Allah waxaan rabaa inaan inkugula wadaago arrin baryahan social mediaha aad u haysatay ayaan rabaa inaan inkugula wadaago biidni illaahi kariim. Arrintaas xaqiiqadeeda maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Arrintaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago biidni illaahi kariim, anoo wareystay gabadhaas dad xog ogaal u ah, anoo wareystay insha Allah wixii ay iiga sheegeen iyo sida ay wax u jiraan intaba waan inkaga warrami doonaa biidni illaahi kariim. Dhegihiina iyo amaahiya insha Allah. Midda kalena, xaasidka ma liibaano, asagaa iska leh. Xitaa asaga hadduu dhinto uu godgalo, wallahi inaan lagu siinayn, irsaaqadiisa laguma siinayo, waa ka xaaraan. Qof walba maalinkuu xab iyo biyo ahaa ayaa lawxul maxfuudka loogu qoray arsaaqadiisa. Af walba oo kala jeexanna Allihii raxmaanka ahaa oo abuuray oo jeexay ayaa arsaaqadiisa kafaalo qaaday. Shuqulkuma lid adi. Qof walba, naf walba waxay cuni lahayd Rabbi baa kafaalo qaaday, adiga ma aadan kafaalo qaadin. Waxaan rabaa inaan uga warramo halkan arrintan, aan ku falanqeeyo arrin waayadanba social media haysatay. Gabar la yiraahdo Maslaxo oo wiil Joojoolo la yiraahdo uu qabo yaa waayadan oo dhan social media haysatay. Mar hore ayaan rabay inaan ka hadla arrintan, laakiin anaaba xanuunsanaabo, aniga naftirkayga ayaaba xanuunsanaa. Maslaxo maqaarka ee kansarka ku dhacay, hebelowbaa ku dhacay, way dhiman rabtaa, kii kala waaye, aydii ninkeeda cudur halisaa ku dhacay. Ilaahayga raxmaanka allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Waxaad u siraadinaysaan dadka islaamka, horta dhinaca Allaha ka mariya awalan. Awalan horta dhinaca Allaha ka mariya waxaa u siraadinaysaan. War qofka muslimka ee cudurrada xunxun laguma habaaro. Cudurrada xunxun Ilaahayga raxmaanka laga magan galaa. Ilaahu inta islaamana Rabbiyow raxmaanow ha ku ridin, Ilaahu anigana ha igu ridin. Ilaahayow Rabbiyow in qabta oo islaama hadday jirtana ka dulqaad. Waa jidkaada inaad qof bili aadana oo caafimaad qabo oo adiga kaa caafimaad badan oo adiga kaa fiyoobi badan aad cudur ku siraadisood cudur ku habaarto, maxaa intifaacoo kaa soo gelaya ood ka helaysaa? Maslaxo waa canug yar, shalay bay social media soo gashay. Karaan iyo wax la marsado one year xataa kuma jirto, one year, hal sano kuma jirto. Ummadihii ka horreeyey oo waa chemical arligan markay timid marsanayey baa ilaa yowma haadaa nool oo marsado oo isticmaalo. Wax kansar ka qaado iyo wax u dhinto iyo wax kansar maqaar ka qaado iyo wax cudur ka qaado midnana maana arag. Anigaygaana aqaano. Maslaxoon dhalanin bay kiimika carrada joogtay. Hadday dhalatayna Allo waxay jirtay yarayda, hadday dhalatayna Allo waxay jirtay yarayda Maslaxo markay arladan kiimika ay socotay oo kiimika la isticmaalayay. Kareemada gabadhan shala ay soo saaratay oyna xataa one hourka ku jirin oy irsaaqada ka raadsanayso, oo laga yaabo inay hooyadeed ku biisho, laga yaabo inay walaalaheed ka yaryar ku biisho, inaad irsaaqadeeda hor istaagto ood xanibto ood ummadda u qaraarayso waxay ka gadanayaan, maxaad ka faa'iidi kartaa ugu yaraan baa isleedaha? Ma iyadoo wixii loogu talagalay baa lagu siinayaa? Waa maya, laguma siinayo, waa ka xaaraam, ma lagu siinayo. Irsaaqadeeda ayadaa iskale. Maslaxo kareemay soo saaratay, way isqurxisay, kareemadeeday gadanaysay. Ma quruxdeeda maxaad oga xun tahay? Keliya haddaad hal erey ku darsanayso, erey wanaagsan ku darso. Maslaxo, Ilaahay ka cabso, sidaa kuuma fiicno waa dhihi kartaa. Maslaxo waxay tiri waan xanuunsaday. Maslaxa waa run, way xanuunsatay. Waxay la xanuunsatay waswaas shaydaan ayay la xanuunsatay. Wallaahi gabadhaas xanuunka ku dhacay anigaan hadda idin hor fadhiyo ilfisu igu dhacay. Gabadhaa xanuunka ku dhacay Maslaxo anigaan hadda idin hor fadhiyo ilfisu igu dhacay waswaaskaas. Aniga cunugtii xataa iga saqiirtay, hadda iga dhimatay, 6 bilood maalintan uurkeeda ahaabaa la ii sheegay inay iga dhimanayso oonan aniga calfanaynin. Maxaa samayn lahayd?
Ilaa bishii sideedaad waa ku riyoonaya, waa la ii sheegayay inaanaan calfanaynin gabadhaas. Maslaxo waxay tiri dhegtaa wax la iigu sheegay, waa runteed. Anaaba la iigu sheegay, boqolaal jeer la iigu sheegaa dhegta wax. Haddadan aa idinka maqnaa social media, ani baryahan aan ka maqnaa, xanuun baan oga maqnaa iyo cillado i hayste yaan oga maqnaa. Waxaase maslaxa ku dhacay anigoo wallaahi qur-aan akhrisanayo oo habeenii maalin ducaysanayo, oo nin sheekhoo culumo i qabo oo habeenii maalin qur-aan igu aqrinayo oo habeenii maalin ii ducaynayo oo mar walba aan ducaysanayno baa baxsan weynay. Macdallaahi, Maslaxo waa gabar yar oo dhalinyaro ah, iyadiyo ninkeedana way isku qurux badan yihiin. Kolay aniga waxaan u arkay ka ilfis ahaan, qiyaastaydiiyo caqligayga yarka ah haddaan fiiriyey, noloshaydaad ka xun tihiin, ninkeeda jecel oo koolkoolinayaad ka xun tihiin. Maxaad cudur ugu siraadinaysaan? Cudur maba qabto, way idinka caafimaad badan tahay. Shayaadiintan iyo waswaaskan dadku way ku dhacaan, alxamdulilaah, way ku dhacaan, waa wax jiro. Ma un rumaynayno oo dad islaamaa nahoo ma rumaysanayno, laakiin waa wax jiro. Aniga waxyaalaha aan kala kulmay shayaadiinta mar dhan baan idiin faahfaahin doonaan, idiin soo fadhiisanaya insha Allah. Casharkan casharka ku xigo ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Wallaahi dad badan oo iga daran oo ila mida oo aniga inta i haysata ka badan ay haysataa idinku jiro, laakiin alxamdulilaah, alxamdulilaah, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Qofkii akhristana waa badbaaday. Iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducooyinka aniga ka ilfis ahaan aan akhristo oon uga badbaaday shayaadiinta, oon uga badqabo, oo Ilaahayga raxmaanka iga caawiyey oo iga qabtay oon ku korbaashay, waa idiin soo duubayaa insha Allah. Walaalayaalow, waan isu ducayno gabadha maskiintoo Maslaxe ah oo xamaalanayso oo shaqaysanayso oon cudurka qabin oo caafimaadka qabto oo waswaas iyo shaydaan uu ku dhacay, laga yaababa in dhib loo geystay ama sixir loo geystay ama la dhibaateeyey laga yaabo. Intaad u ducayn lahayd, maxaad nolosheeda ugu qoonsan? Waa gabar yar oo hadda soo kacayso, hal cunugay haysataa, waa kiintaal koob la daray, kiintaal dhan oo buuxo, koob uma baroobo, waa kiintaal koob la daray. Halka cunug bay haysataa, adduun mustaqbal bay ka rabtaa, hooyay leedahay, waalidiin bay leedahay, waalidiinteeda inay heer gaarsiisay rabtaa, inay waalidiinteeda wax u qabatay rabtaa. Maxaad uga afqabanaysaa hooyadase aad huq ka siisay ood ka nixinayso? Ma ka baqaysid miyaa inkaarteedii uqubadeeda inay kugu dhacdo, aad cunugeeda cudurka ku ridayso ood ku sraadinayso? Miyaadan adigu awlaad dhalaynin? Miyaad salaheen? Miyaad saho beer una kugu oolin naxo markaad cudur ku siraadinayso ood ku ridayso qofaan cudur qabin? War gabadha ka leexda, ha idinka shaqaysato. Kareemadeeda hadday tayo leeyihiin oy kareemadeeda wax qabanayaan oy kareemadeeda wax tarayaan, Ilaahu u barakee maad dhahdaan, maxaad uga xun tihiin? War isaga leexda canugta yaroo masaakiinta eh, ha idinka noolaatee, nolosheeda ha ka qasin oo ha ka halaynine. Ka leexda cunugta yaroo maskiinta, ha idinka xamaalato, ha idinka shaqaysato, waalidiinteeda waxa u taratay. Ninkeedii ayadana Allah isu macaaneeyo, nolosheeda Allah u barakeeyo, nolosheeda Allah u nuuriyo, nimco iyo nuur aan nusqaan lahayn nolosheeda Allah siiya gabadhaas. Ilaahay taasaan uga baryayaa, si islaamnimo leh baanan Ilaahay ugu baryoon ugu duceeyey gabadhaas. Ilaahayga raxmaanka nolosheeda nolol qurux badan Allah uga dhigo. Igaraa le ahaada, waa idin canaantay. Waxyaalaha qaar ma jeceli wallaahi, dulmiga ma jecli, dadka daalimiinta oo dadka dulminayo wallaahi ma jecli. Dadka lama dulmiyo, dadka ha dulminina, gabadhaa masaakiintana ha dulminina, ka leexda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igaraa noqda haddaan idinku qayliyey, asxaabteyda sharafta leh.